Inuu yidhi nanu habasha, anagu xabashaa nahay, dad Etoobiya oo kamidaan Jabuuti tahay. Ma ogtiin? Ma ogidin de tareenadiini lagu keenay iyo dhageerdheerihii inaad shaqaysatiin lagu keeneed meesha maxaan cunaa, maxaan cabaa lagu keenay unbaa samaysto unbaa taqaanin. Naagtu Naag laandheero dankaaliya weeyaan.
Asaf.
Itoobiyana waanahay, Jabuutina.
Asafay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Okay.
Daqiiqada kaa dhamaatay. Haye, Soomaaliya ku xigaysa.
All right.
War qaado waayo. Waxaa ku xigaysa waxaan siinayaa Baarle.
Bear, Pearl, ha, Pearl. All right. And fiiri walaalo, gabadha canfarada eh, and I don't like dooda markii dad fara badan marto because waxyaalo fara badan baa dhexda ka baxaya. Adigu hadday dee hadalkaada inta badan markaan fadhiyey waxaad ku bilowday inay dhulka
Focus on Ethiopia. No, Ethiopia, no, China. Keep going. Afar and Dafi. Go forward,
Ha, okay.
sister. Keep going.
Ha, maxaa la jira erayadeedii qofkii joogay dooda bilowgeeda waxay ku bilowday dhulka Soomaalida inay maxaad ku amaateen waqtigii Talyaaniga oo maba lahidiino. Taariikhtan maxaa la jira Saylacna anigaa lahaa ayay dooda ku bilaabatay. Kowna waxaan markaan hadalkeydii koowaad aan intaan daliilka keensana hadlayn waxaan ku dhahay daliil keenso. Hadda right now daliil baan ku keenay dhulkaas Soomaali Galbeed waqtigii la saxiixay, waqtigii maxaa la jiray Etoobiya loo dhiibay. Cawdalna inay ahayd saldanad Soomaaliyeed oo dhulkaas ilaa ay Soomaali Galbeed ka talini jirtay. Buugga weliba uu horyaala ma labadan kuu furi karaa. Oromadan waqtiga amatan ku sheegay Axmed Gureyna markuu dagaalka uu galayay, maxaa la jiray ilaa ay Soomaali Galbeed maahane ilaa iyo saldanadayaashii maxaa la jiray ka talinayeen Warsangeliga iyo maxaa la jiray Saaqi iyo kulliguu kasoo guray. Taa waxay ku tusaysaa dhulkan gobolada inay Soomaali jeegtay because taas taariikhday ku xusan tahay. Dee markuu kasoo gurayana nin canfare nina ma soo siinayo ciidan Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed. Waxay ku tusaysaa dhulkaas dee in anaga talini jirnay. Taasna waxaan sii daliilsanayaa ninka Etoobiyaanka authorka buugga qoray The Conquest of Ethiopia. Aniga markuu iga hadlayo taariikhtayda waa Cawdal, adiga markuu ka hadlayana waa maxaa la jiraa Squum. Iminkana Etoobiyanimo baad ku faanaysaa. Marka taas waxay ku tusaysaa adiga saldanadii Cawdal inaan shaqo ku lahayn because geography ahaan dadka degi jiray waa aniga. Waan kuu keeni karaa haddana taariikhya Ibnu Batuta because aniga my whole house waa library wey, ma fahantay? Haddaa rabto daliil carab waan kuu keeni karaa, daliil maxaa la jiray cadaan waan kuu keeni karaa, daliil Soomaaliyeed waan kuu keeni karaa, whichever you want. So horta markaan doodayno, kow waa inaad qirataa first waxaad ku hadashay inuu qalad ahaa. Dhulka anigaa iska lahaa, anaa degnaani jiray. Oromona meeshay ka baxaysaa. Tan waxaa amaatay caleemasaarka. Waxaan ku dhahay caleemasaarka aniga haddaanahay Soomaali shaqo kuma lihi, haddaad tahay Etoobiyaan wixii ku calaam adiga ku caleemasaaro. Waxaa tiri marka maxaan ka doodaynaa? Waxaan ka doodaynaa markaad adoo canfare dhulkayga aad sheegato mise taariikhtayda aad sheegato, ama maxaa la jira taariikhtan hadda Caawdo la sheeganaysay, maxaa la jira Saylax aato, mise dhulka Soomaali Galbeed mise the Ogaden region aad tiraaho waa dhul shalay maxaa la jira la keenay, because inkastood Etoobiyaan tahay waa qoomiyaal fara badan oo shaqo isku lehen oo isku keenay. Ani shalay haddii lagu soo diray kama dhigno inaad adiga leedahay, ma fahantay? Weli anagaa degan, ayaa meesha fadhiya. Soo markaan hadlayo weli aan qof Soomaaliyan kula hadlayaa, laakiinse canfar markaad tahay dadkaad markii horeeto isku wadanka aheedeen ood ka tirsaneed abasiinias la aheedeen iyo dadkii kusoo biiray Oromada ahaa, hadday madaxa ay ku saaraan caano iyo hadday go' ku saaraan, hadday ku caleema saaraan, aniga Soomaali markaan ahay shaqo kuma lihi because dhulkanba shala waa laigu soo daray. 1960 baan Ethiopia laigu soo daray. It has nothing to do with me. Wixii adiga kuu soo hambaliyey dee waa dad isku taariikhtiin oo isku aftiin oo isgaranaysiin. Anigu Soomaali markaan ahay shaqadayda mahan. Anigu ugaas maanta waan leeyahay. Qof waliba, qabiil waliba Soomaali ugaas uu leeyahay. Tusaale waxaa ku saldanadii Ajuuraan waa saldana talin jirtay, boqortooyada Ajuuraan bay ahaan. Salaadiintii kasoo farcmay maanta way joogaan, laakiinse dhulka maanta waxaa la dhahaa the Republic of Somalia la dhahaa, ma fahantay? Dadkan Warsangeli la dhahayo shalay waxay ahayn boqortooyo, maanta maxaa la dhihi jiray waxay kamid yihiin gobol Soomaaliya. Maxaa la jira Ciisaha saasoo kaleeto shalay saldanad ahayn, maanta maxaa la jira Jabuuti iyo haf kalena Soomaaliya waa la bad. Adduunka horey buu socdo, wadan baa la noqtay, ma fahantay? Ugaasyada iyo garaadiinkana weli way joogaan oo waxay noqonayaan dhanka dhaqameed Soomaaliya ay soo hosgalayaan. Marka aniga yaas waan leeyahay, maxaa la jiray ugaas waan leeyahay, garaad waan leeyahay. Wixii talin jiray maanta way joogaan. Cid waliba, xaafad waliba Soomaaliya garaad iyo ugaas way leedahay. Annagoo Soomaaliya isku garanaynaa oo cimaaman weynkeed isku ammaataa maalintay tahay, laakiinse Etoobiyaan nooma ammaano, Tigree nooma soo hambaliyeyn karo.
Canfar nooma soo hambaliyeen because we maba isku taariikh maba nihin. Maxay ka garanaysaa suldaankayga? Adigana maxaan ka garanaya suldaankaada? Marka ani daliil igama dhigani kartid markaan ahay Soomaali Ethiopia iisoo hambaliyaysa, because anigu Ethiopian iskuma arki. I'm not Ethiopian ma ihi. Anigu waa lagu soo kaadaray, weli waan dagaaltamaya. Jabhaddii u dambeysay shalay way soo xarootay, haddana kuwa cusub la aasaasaya. Dada isku taariikh ahayn oo isku maxaa la jiray, isku af ahayn, isku dhaqan ahayn baad leedahay. Daliil ooga dhiganaysaa dadkii oo maxaa la jiray dhulkooda lagu daray baa ii hambaliyeeyeen. Maxaa iga gala marka? Aniga daliil baan ku keensaday, ilaa hadda waa hadlaysaa. Hebel baa Oromaa iisoo hambaliyeysay iyo Amxaar baa Amxaaraa iisoo hambaliyeysay, waxba igama geline. Adigu taariikhtan aa sheeganayso buug ay ku qoran tahay bal ii keen. Xitaa wax Canfar allaa ka dhige, hadda Canfarta waan qaadanaya aniga, laakiinse waxaan kuu keenay wax Etoobiyaan uu qoray, wax kale iska dhaafay waxaan aniga qoray. Markaasaan wada hadli karnaa, halkaasaan kaaga baxay.
Waraf Soomaaliga baay, waraf Soomaaliyaana kala saar. Waxaa tiri Etoobiya laygu soo daray. Dee waxa lagu wada daro waa raacay, maba raacin, waa ka baxay. War maxaa dood sii wadanaa? Waxaad qiranaysaa Etoobiyaanimaan ku hadlaynaa baan yidhi. Etoobiya taariikh baan ku leeyahay. Cidda taariikhda ee jaarka ee markhaati kula ana waa kan daliishiisii baan ku yidhi. Dadka Etoobiyaanimada ee ambarkiya waxa laga qoray baad xadaysaa ood kilkilada ku haysataa, waxaad isku markhaati furaysaa sanadkan baa laysoo raaciyo Etoobiya laygu daro, Itoobiyaba maba ihi. Markaa Etoobiya haddaad ahayn dad lagu soo daloo la raaciyey, dee lug baad ku timiday, laba lugood baad ku timiday. Dhulku shandadna maaha, dheri lasii qaatana maahe. Marba haddaad isku markhaati furtay inaad Etoobiya ahayn oo lagugu soo daro, dhaga sugdahan dhamaysta. Dadka soo dhexgalaya waa maxay? Bilaahi calaykum, maxaa u soo dhexgelaysiin? Waktigaaga ha dhammaysano. Adigoo isku markhaati furay oo cagahaaga adigu ku socda sanadkii aad timiday ee Etoobiya lagu raaciyey, dad baa la raaciyaa sida ninka islaanta loo raaciyo. Waar islaantaana kugu sii ogaane cuntadeedii iyo dharkeegii iyo meherkeegii iyo gurigeega naga sii hay, dad caynkaasoo kale ininkoo ah. Marka haddaad afkaagiiba ku qiratay inaad Etoobiyaan ahayn oo lagugu daray, wakhtigaabaa laygu daro, waa lay raaciyey, guri dadna dhul dadna waan doonayaayo waan la sii wareegayaa baad leedahay. Marka af Soomaaligan waxaan u qoslay, af Soomaaligan baaba'ay. Maxaan ku idhahay, isku kala jawaabaysiin. Marka haddaabad Etoobiyaan ahayn oo lagugu soo daray i dhegayso.
Maya walaal, adaa Soomaali fahmayn.
No, no, hadalkayga ha dhamaysto.
Waan kuu macnaynaa insha Allah.
Tartiib badan ay sug ha dhamaysatee.
Hadalkayga ha dhamaysto. Dee waa maxay sidaan isku sheekada iyo deebaagu sidii u sii socon? Marba haddaad qiratay waktiga sanadkii afkaad ku dhufatay, waa la maqlayaa markhaati. Xilligaa baan imiday baad tiri, Etoobiyaanna shaqo kuma lihi, kan walaalka kula ah ee Oromada iyo dadkan kale Tigreegana shaqo kuma lihi baad tiri, ani kaygana ma ogaan kartid. Markaa dad is ogeyn oo de shaqo isku lahayna meeshiisuu kala joogsada. Marka maxaa waktiga iyo enerjiga aan kugu bixinayaa ood halkana dadna u daalinaynaa? Caga socdoo soo lugeyna, isagoo lugeynaya unbuu ka bixi doonaa meeshuu soo galay. Kowdhe, taariikhdayduna ma guurto, inay guurina dee dadkii jaarkaan wax weli aan iskula naalaayoo iga sheekeeyaan ku yidhi. Af Soomaali caadiyaan kuula hadlay. Kowdhe, wixii markhaatina meesheedii bay taallaayo, may guurin baa ku yidhi. Waa soo guuro, waa soo lugeeyo, waa laygu daro, waa lay raaciyo, waa lay raaciye. Hadal maaha. Haddaa lagu raaciyood raacday, waad diidi kartaayoo waad socon kartaa, meeshii aad ka timidaad isku socon kartaa. Anugu dooda maba sii wadi karayo.
Okay. Way kaa dhamaatay.
Haddaad ii markhaati furtay intaabaa kugu filan.
Gabadha Ciise ahayd hanoo turjuwaanto, turjumaan baan baanaa.
Sug, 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 sug. Dooda aan dhamaysto de ow.
Waayahay, waayahay.
Waxa markhaati igu filan waan imiday baa tiri.
Faransiiska kugu
Haddaad timiday, martibaa marti edeb la noqo.
Walaalo, waan timid kuma abaa sug sug No, sug sug.
Waa timiday Etoobiya, waa timiday.
Naaya anoo Ciisa dego.
Ah.